صبح برحاني أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا، وعلمنا علما ينفعنا، وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوة الإسلام، darsigeennan caawu wuxuu noqon doonaa darsigii 19aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Cashirkeenna caawu wuxuu ka bilaami doonaa Suuratu Muxamed. Suuraddan Suuratu Muxamed waxay magaca ka sidataa aayadda labaad ee suuradda ee Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: waaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati wa aamanuu bima nuzila calaa Muxamadin wahuwa alxaqu min rabbihim kafara canhum sayi'aatihim wa aslaxa baalahum. Suuraddan Suuratu Muxamed waxaa loogu magac daray waarinta Nebiyullaahi Muxamed magaciisa kor loo qaadayo, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala uu ku karaameeyey inuu suurad ka mida suuradaha Qur-aanka magaciisa lagu sheego, loogu magac daro. Suuratu Muxamed waa madani, aayadaheeduna 38 aaya, waa 38 aayadood weeyaan Suuratu Muxamed. Suuraddan waxay ku bilaabanaysaa dagaal u caddaysanaysaa cid kasta oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicmadiisa ka kufrida. Waxaanu Ilaahay iclaan iyo ogeysiis ku bixin doonaa bilowga suuraddaba ruux kasta oo aan Ilaahay xidhiidh wacan la lahayn inaan Ilaahay agtiisa wax kaydihi u oolin, wax camalahoo loo ictibaarinayaana jirinoo khayrihi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala khasaa'intiisa iyo kaydkiisana wax wanaag ah aan loogu ururinin, sababta oo ah Shaygii ugu weynaa ee khayrka burin lahaa ayuu galay, oo ah inuu Ilaahay nicmadiisa ka kufriyo. Markaa dagaal adag bay ku bilaabaysaa. Waxaanuu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala: aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, wasadduu can sabiili illaah, ooda saaray ee dhababay ee ooday dariiqii Ilaahay loo marayey, adalla acmaalahum, adalla allaahu, Ilaahay wuxuu lumiyey acmaalahum, camalkii ay shaqaysteen. Waxba loo toodi maayo, waxba loo tixgelin maayo, sababtoo ah Ilaahay dartii kama ahayn. Hadday Ilaahay dartii ka tahay waa loo tixgelin lahaa, laakiin camalka ay sameeyeen ee khayra, maalan nin gaalabaa sadaqo bixiyey, nin gaalabaa run sheegay, nin gaalabaa ixsaan la yimi, Ilaahayna ma rumaysna. Ilaahay wuxuu u weydiisto oo uu yidhaahdo khayrkii ha la isiiyo, waa gafiya qalad. Tusaale basiida, walilaahi almathalu laclaa. Haddii aad xawaaladaha mid ka mida aada lacag dhigato oo xawaalad kaloo aanad lacagtii dhiginin aada lacagtii u doonato oo aad tidhaa lacag caynkaasaan dhigtay xawaalada isii, waa lagu eegayaa liiska magacaaga. Haddii laga waayo waxaa la leeyahay waad ku qaldantay, meel kale aad geysatay, meeshii u doono. Waa sidaasoo kaleoo kaafirku haddaanu Ilaahay dartii ka ahayn waaba kaafire, wuxuu Ilaahay u weydiisto ajri iyo xasanaad waa gafiya qalad. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay gaalow ha isku soo hallaynin Ilaahay hortii maalinta qiyaamaha, wax camalahoo halkan kuu yaallaa ma jiro. Waaladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsanna raaciyey la yimi, wa aamanuu, isla markaana dhab u rumeeyey, bimaa shaygii nusila lagu soo dejiyey calaa Muxammadin, rasuulkii Nebi Muxamed ah calayhi salaatu wasalaam, qur'aankii lagu soo dejiyeyna yaqiinsaday oo aaminoo rumeeyey. Wa huwa alxaqu min rabbihim, wa huwa qur'aankaasi alxaqu waa shay xaqahoo la hubo, min rabbihim, xagga rabbigood ka yimide. Ruuxii qur'aanka Ilaahay rumeeya xaqnimo inuu yahay oo xagga Ilaahay ka yimidna u rumeeya, camal wanaagsanna la yimaada, Ilaahayna u toobo keenoo Ilaahay rumaysta, kafara, Ilaahay waa ka saamaxayaa canhum dadkaas xaggooda sayi'aatihim, waxay qaladaad sameeyaan waa la masixi. Wa aslaxa, wuxuu Ilaahay wanaajin doonaa baalahum, xaajadooda iyo arrinkooda. Famaa baalu alquruuni aluulaa baynu arki doonnaa. Albaal alxaaja waalamru weeyaan. Ninkii Ilaahay rumeeyey iyo rasuulkiisa, camal wanaagsanna la yimaada, kitaabkaa Allana laabta ku qaatoo dhab u rumeeya, walxaal huwa qur'aankaasi alxaqu waa kii dhabta ahaa ee la hubaye, min rabbihim, xagga rabbigood inuu ka yimid rumaysta, kafara, waa laga saamaxayaa canhum xaggooda sayi'aatihim, waxay gaf ku dhaceenee intaa ka sokeeya, waxaan shirki ahaynba ee gafay ku dhaceen waa laga saamaxayaa. Wa aslaxa baalahum, xaajooyinkooda adduuniya tooda aakhirana Ilaahay baa hagaajin doono oo u islaaxin doona danahooda. Haddaba su'aal buu Ilaahay ka jawaabayaa qofku isweydiin karo. Kani waa ina Nebi Aadan waana gaal, kani waa ina Nebi Aadan waa muslim, kanna waa loo tixgeliyey camalkii, kanna looma tixgelinin. Labadan wiil ee walaalaha ee midna muslim yahay midna gaal yahay, maxaa sababta labadaa dariiq loogu kala qaaday? Ilaahay baa ka jawaabaya. Daalika, arrinka caynkaasee aanu yeelnay, bianna aladiina kafaruu, sababtu waxa weeye ba'du waa sababiya, anna aladiina kafaruu, kuwa Ilaahay ka kufriyey, ittabacuu albaatila, baatil bay ayideenoo raaceen. Sababta Ilaahay camalkooda uu u tixgelin waayey, ittabacuu waxay raaceen albaatila, baatil bay raaceen oo qalad bay ku dhaqmeen, waddo qaldan oo waddo goodir ah ayay iyagu mareen. Wa anna aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey miyaa kuwaasi ittabacuu lxaqa, xaqii bay iyagu raaceen, min rabbihim, xagga Ilaahay uga yimi. Kadaalika, sidaas iminka aan wax idinku sheegnay oo kale ayuu yadribu allaahu linnaasi amhaalahum, ayuu yajcalu allaahu Ilaahay yeelayaa linnaasi dadka amhaalahum tusaalooyinkooda. Markaan wax idin tusaalaynayo arrin dhabahood fahmi kartaan baan tusaale idinku siinaya, sida iminka oo kaleba labada ruux waxaa labadaa waddo loo kala raaciyey aan idinku miaaliyey.
Ayaa miihaal iyo tusaale kastoo idin anfacaba aan idiin warrami doonaabaa Ilaahay yidhi. Halkanuu dagaalkii ka bilaabma. Fa idaa laqiitum, haddii aad la kulantaan mu'miniintaay, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay ee difaacaya baatilka iyo shirkiga ee naftooda inay gaalnimo u bixiyaan diyaar u ah oo diidan adduunkan in Ilaahay kelidii lagu caabudo. Sideedaba waxaa qaacido diin ah, gaalku haddii aanu hor joogsanin towxiidka Alleh far la saari maayo. Ee waxaan dulqaad laga yeelanaynin ninka gaalkiihi markuu yidhaahdo horta anigu Ilaahay rumayn maayo, Allihii i abuuray ma rumaysni, xaqa uu igu leeyahay cibaadaduu ii abuurtana la iman maayo, waxba Ilaahay ha caabudin, xaqiisana ha la imanni, edeb u fadhi, ma yeelayo, ma raba adduunyadan in Ilaahay lagu caabudo. Anigu waan diiday, mana oggolay in lagu caabudo adduunyadan Ilaahay kelidii, taana dagaal baan ka xigaa. In Ilaahay adduunyadan kelidii lagu caabudo anigu ma rumaysni, cid ku dhaqantana ma oggoli, weliba yaanan oggolaanina dagaal baan qaadayaa, ninkii taa la yimaada waan la dirirayaa. Kaasaa jihaadku xaq ku yahay oo lala dirirayaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay nin gaal ah oo kafantiisii soo qaatay oo baatil iyo shirki iyo shaydaan u dagaalamaya, adiguna aad Ilaahay ku abuuray xaqa ahaa aad rumaysan tahay oo aan raalli ka ahayn inaad Ilaahay caabuddo, kulaha ku caabudin arladan Ilaahay, xaq waxay tahay maadaama isba uu dagaal u soo qaanshaartay inaad adiguna xaqaaga difaacato, xaq baad u leedahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi fa idaa laqiitum, haddaad la kulantaan, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay oo dagaal u soo diyaargaroobay, markaad iska hor timaadaan, fa darba ariqaabi, ay fadribuu garaaca, darba ariqaabi, qoorta garaacitaankeeda ku dadaala. Waa halkay naftu ka dhowdahaye, wax naxariisayaan markaa la isu gelin, ilan isba kuu naxariisan maaye. Fa darba ariqaabi ay fadribuu, ka garaaca oo garaaca, darba riqaabi, qoorta garaacitaankeeda ku dadaala. Xataa idaa adkhantumuuhum, dagaalkana ha ka noogina oo hubka ha dhigina. Ilaa goorma? Xataa idaa adkhantumuuhum, xataa ilaa laga gaadho idaa goorta adkhantumuuhum aada naafaysaan, markaad ay aad u nuglaadaan oo ay naaftaan oo ay jilcaan. Adkhana wuu jilciyey, naafeeyey ayay af Soomaali ku noqonaysaa. Dagaalka muslimow hubka ha dhigin nin gaalahoo kuu diidan inaad Ilaahay ku caabuddo arladan guudkeeda iyo kitaabkiisa inaad ku dhaqalto. Gaal diidani intuu dagaal kugu wado, adiguna dagaalka ha ka caajisin, dagaalka wad. Xataa idaa adkhantumuuhum, ilaa aad ka daalisaan oo aad ka naafaysaan. Marka ay naaftaan oo ay jilcaanna oy dagaalkii weli wadaan iyagoon itaal badan lahaynna, fashudduu xidhxidha, alwathaaqa, xadhkaha ku booba oo intaad iyagoo nool qabataan ha la xidhxidho, nolol ku soo qafaasha. Markaana marka aad dagaalkii uu itaal daraado, gaaladu wax badan aanay hollin karaynin dagaalka, dagaalna ay weli ku jiraan, markaad ka gacan sarraysaan waxba seefta ha isticmaaline, soo qafaasha, soo xidhxidha. Waxaa idiin doorle markaad soo qabataan iyagoon itaal badan haynin, fa imaa mannan, waxaad ikhtiyaar u leedahay imaa mannan, inaad galladaysato oo aad tidhaahdo waxba dhiiggaaga ku fali maayo, orod gurigaaga iskaga noqo. Wa imaa fidaa'an, imaa inaad madax furasho qaadato oo aad tidhaahdo adduun isku furo ama kii iga xidhnaaye iga qabsateen iigu soo daaya iyo wixii la mida. Fidaa baa la yidhaha madax furasho. Haddii dagaalku gabaabsiiyo oo awooddii gaaladu ay nuqsaanto, gaalada markaad iska hor timaadaan haddaad awood u yeelataan, fashudduu xidhxidha, alwathaaqa, xadhkaha iyo katiinadaha ku xidha. Markaad soo qabataanna, fa imaa mannan, waxaa idiin door leh inaad iskaba saamaxdaan.
Bacdu ay bacda takhni, markii aad naafayseen eed soo xidheen dabadeed inaad manaysataan ood iska galladaysataan ood sii daysaan kowdhe. Wa imaa fidaa'an, iyo inaad madax furasho ka qaadataan. Fidaagu waa madax furasho ah. Dagaalkana jaahiduu dagaalama xataa tadaca alxarbu, ilaa ay dirirtu dhiganayso awsaaraha, hubkeediyo saanadda ilaa la iska tiirinayo. Gaal intuu ku kalsoon yahay inuu cudud iyo xoog wax kaaga qaadi karo oo saanaddii hubka uu ku gaashaaman yahay, dagaalka waa wadaysaan. Dagaalka waxaad wadaysaan xataa tadaca alxarbu, ilaa ay dagaalku dhiganayo awsaaraha, culayskii iyo hubkii inta ay iska tiirinayaan. Daalika arrinku waa sida Ilaahay baa idin faray inaad milgihiinna iyo sharaftiinna iyo diintiinna iyo iimaankiinna aad difaacataan. Waa amar la idin siiyey. Weliba ku darsada oo walow shaaa allaahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, lantasara minhum, isagaa kelidii ka guulaysan kara. Gaaladan la idin leeyahay diinta Ilaahay markay ku soo duulaan ka hortaga, Ilaahay wuxuu kari karaa inuu kelidii laayo. Walaakin hase yeeshee ujeeddada laydiin leeyahay diintiinna difaacda waxaa ka dambeeya liyabluwa bacdakum bibacdin, inuu barhkiinba barhka kale uu ku imtixaamoo la jarribaa la eegaya. Bal mu'minkan inay dhab ka tahay diintanuu u aana sheeganaya iyo gaalkan in la kibir jebiyo ayuu Ilaahay uga jeedaaye. Gaalada iskiiba isagaa u dhammayn kara, sidii qowmu Nuuxba uu u dhammeeyey, qowmu Huud, qowmu Caad, taariikhaha horeba raaca. Ee markan la idin leeyahay war diinta difaacdoo waxgashadoo naf iyo maalgashada, ogaada walow yashaau llaahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, lantasara, wuu libaysan lahaa, wuu isagaa hiishan lahaa, minhum iyaga. Ilaahay baa ka guulaysan kara, wuu karaa inuu kelidii baabi'iyo. Walaakiin hase yeeshee sababtu waxay tahay jihaadka loo sharciyeeyey liyabluwa bacdakum, inuu Ilaahay ku jirrabo qaybba bibacdin, qaybtiinna kale. Wadaalika waaladiina qutiluu, kuwa loo laayay fii sabiili illaahi, Ilaahay dartii iyo diinta difaaceeda kuwa u dhintay, falan yudila acmaalahum, Ilaahay tacabkoodii ma lumin doono. Falan yudila, Ilaahay ma baadiyayn doono acmaalahum, tacabkoodii. Gaalada Ilaahay wuxuu yidhi adalla acmaalahum, camalkooda loo tixgelin maayo. Laakiin mu'min Ilaahay diintiisa waxgashadoo ilaa naftii ugu qaalisanayd u bixiyey, camalkiisu ma lumi doona baa Ilaahay yidhi. Weliba sayahdiihim, kuwa Ilaahay diintiisa waxgashanaya intay ifka ku nool yihiin Ilaahay wuu hanuuninayaayo hanuunkuu ku sugi doonaa. Wayuslixu baalahum, arrimahoodana Ilaahay baa hagaajin doona. Wayudkhiluhum, markay aakhiro yimaadaanna, wayudkhiluhum, wuxuu Ilaahay geyn doonaa, uu gelin doonaa aljannata, jannadii ayuu Ilaahay geyn doonaa, jannadaasoo carafahaa lagu tababaray lahum iyaga. Jannadii loo sheegee la baray ayay tegi doonaan. Maxaa laga wadaa? Sida axaadiis saxiixa ay tilmaamayso, ruuxa ahlu jannaha Allaha inaga yeelee markuu jannada ku guulaysto, aqalka isaga Ilaahay uu ugu talagalay siduu u socdaa buu tegayaa. Ilaahay baana qalbiga ugu sharaxaya aqalkiisa, aqalkala geli maayo. Sida uu guriga adduunyada u yaqaano si ka xeel dheer buu gurigiisa jannada u aadi doonaa oo aanu yacni meel kale ugu leexleexanaynin. Taasaa markaa laga wadaayo marka jannada ay galaan nin walbaaba gurigii loo dhisay unbuu ku aadi doonaa isagoo garanaya. Carafahaa lahum, Ilaahay baana baray gurigiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuulba rumeeyayow, in tansurullaaha, haddaad Ilaahay u hiilisaan, yansurkum, wuu idiin hiilin, wayuhabbit, wuxuu Ilaahay adkayn doonaa aqdaamakum, lugihiinnana Ilaahay wuu adkaynayaayo fulayaal noqon maysaan. Ilaahay hiil buu inaga rabaa, hiilkuu inaga rabaana adayg isaga laga adkaaday maahee. In tansuruu diina Allaahi weeye. War diintaa Ilaahay idin wadeeco dhigay ee aad mas-uulka ka tihiin ee Rabbi idinku aaminay, war diintaasi agtiinna yay ku wadeecoobin, diintaasi agtiinna yay ku dayacmin. Diinta daranyada ka dhowra oo inan yaroo kibirsanoon Ilaahay garanaynin yuu ku aflagaadoonin diinta Ilaahay. Taasaa nasriga Ilaahay noqonayso. Haddaad diinta Ilaahay aad ceebta iyo maxaanku idhaha xumaanta ka dhowrtaan oo ciddii ku gafaysana ehelkeeda aad noqotaan oo difaacdaan, Ilaahay wuu idiin hiilin.
Wayuthabbit, wuxuu Ilaahay sugi doonaayoo adkayn doonaa, aqdaamakum, gommadihiinnana xaqa iyo iimaanka ayuu Ilaahay ku adkayn doonaa. Waaladiina kafaruu, kuwa Ilaahay ka kufriyey, fatacsan halaag baa lahum iyaga u sugnaaday. Attacsu waa halaagga weeyaan. Waaladiina kafaruu, kuwa Ilaahay xaqiisii ka kufriyey ee nicmadii Ilaahay qariyey, fatacsan halaag baa lahum iyaga u sugnaaday. Wa adalla acmaalahum, tacabkoodiina wuu lumay. Daalika sababtay tahay biannahum, tacsigan iyo halaagga maxaa loo marinaya? Daalika arrintaasi biannahum, sababtu waxay ka dhalatay inay dhibaato iyo rafaad maraan. Sababta dhalisay waxa weeye karihuu, waxay naceen, maa anzala allaahu, xaqii Ilaahay soo dejiyey bay naceen. Markii ay xaqaas naceen baa fa axbata acmaalahum, camalkoodii uu burburay. Axbata wuu burburay. Axbata allaahu, Ilaahay baa burburiyey, acmaalahum, camalkoodii. Fa axbata allaahu acmaalahum, Ilaahay baa markaa burburiyey camalkoodii oo habaa'an mansuuran ka dhigay. Afalam yasiruu fi lardi, bal inuun inay cibro qaadan lahaayeen. Afalam yasiruu, miyaanay soo warwareegin oo soo soconin, fil ardi, dhulka Ilaahay may gooshaanay maraan. Hadday dhulka Ilaahay soo siyaaxi lahaayeen, fayanduruu, deedna ay arkaan si ay ugu cibro qaataan, kayfa sidii kaana uu ahaaday caaqibatu aladiina min qablihim, cidhib dambeedkii kuwa iyaga ka horreeya cidhibtoodii siday ku intihootay bay arki lahaayeen. Caaqibata kayfa siduu ahaaday bay arki lahaayeen markay soo eegaan caaqibata aladiina min qablihim, cidhib dambeedkii kuwii iyaga ka horreeyey siday ku dambeeyeen bay arki lahaayeen. Dammara allaahu calayhim, kuwa iyaga ka horreeyey, dammara allaahu, Ilaahay baa burburiyey, calayhim dushooda. Walilkaafiriina, gaalada dhammaanteed waxaan u haynaa amhaaluhaa, ficilkaa mid la mida baanu haynaa oo aannu ku samayn doonnaa. Sida gaaladaa hore loo burburiyey si la mid ah ayaa gaaladana loo burburin doonaa. Daalika in la burburiyaa bianna allaha mowla aladiina aamanuu, in muslimkana Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u hiiliyo, gaaladana Ilaahay gooray joogaanba uu Ilaahay dammaro. Sababteedu waa maxay? Daalika arrinkaa in gaalo loo la baabi'iyo, muslimna loo hiiliyo xagga Ilaah, sababtu waxay tahay bianna, bisababi anna, sababtu waxay tahay anna allaaha Ilaahay mowlaa, wuxuu la jiraa, aladiina aamanuu, Ilaahay wuxuu la jiraayo u hiiliyaa mu'miniinta. Wa anna alkaafiriina, gaaladuna, laa mowlaa lahum, ma haystaan wax u hiiliya. Laa mowlaa, cid u hiilisa uma sugnaanin, lahum iyaga. Garab iyo gaashaan nin haysta aan laga adkaanoo Ilaahay ah iyo mid cidlo taaganoo daleel iska fadhiya, labadaasi isku mid ma noqon karaan baa Ilaahay yidhi. Ina allaaha Ilaahay yudkhilu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, Ilaahay yudkhilu wuxuu gelin doonaa aladiina kuwa aamanuu Ilaahayna rumeeyey wa camiluu saalixaati, camal suubanna la yimi, Ilaahay wuxuu geyn doonaa jannaatin, jannooyin iyo beero, tajri ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal. Waaladiina kafaruu, kuwa gaalada ahee maanta nool, sabankay doonaanba ha joogaane, yatamatacuuna, way noolaadaan, way iska raaxaystaan, waya'kuluuna, way iska daaqaan, kamaa ta'kulu lancaamu, sida bahaa'imtu ay u daaqdo. Oo markay wax cunayaan inay ku cibaadaystaan iyo maqsad baan u nool lahay ma yidhaahdaane, inay noolaadaan unbay wax u cunaan sida bahaa'imta. Su'aal bay waxay yidhahdaan nimanka faylosofyadu: ma inaad noolaataad wax u cuntaa mise inaad wax cuntaad u nooshahay? Oo laba farqi baa u dhexeeya. Ma inaad noolaataad wax u cuntaa mise inaad wax cuntaad u nooshahay? Inaad noolaato oo markaad nolosha maqsad iyo mabda' iyo ujeeddo ka leedahay, oo inaad noolaato si aad adduunyadan wax uga beddeshood wax ugu kordhiso. Laakiin haddaad inaad wax cunto u nooshahay, hadafkaagu waa hadafka bahaa'imta. Inta bahaa'imta qancisuunbaa ku qancinaysa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay gaalku adduunyadan wax hadafa iyo ujeeddo uu ka leeyahay ma jirtee, inuu wax cuno iyo inuu wax cabo sida bahaa'imta unbuu ku mitidaa. Waaladiina kafaruu, kuwa gaalada ahi, yatamatacuuna, way iska raaxaystaan oo xaaraan iyo xalaal uma miidaandayaan, waxay ka sarrigtaan oo xumaani maba jirtaba. In badan waxaa ka dhegaysataan Websaydadiinnan iyo maxaanku dhahdaa barahan lagu wada kulmo, nin inantiisii guursadoo kufsaday, nin hooyadii kufsaday, nin ayeydii kufsaday. Waa bahaa'imuun. Alfarju waalfam labadaasunbay iyagu dhargiyaan. Afka iyo farjiga inay labadaas ka haagaan waxay arkaanba ayuunbay u nool yihiin. Marka gaalku sidiisaba marka uu bilaa mabda' yahay, xumaantu ma damaqdo. Wax allaaliya wuxuu arkana kama yani kama leexanayo. Waa sidii ninkii Soomaaliga ahaa ee maxaanku idhaha murtadka ahaa ee markuu dadka gabayga lahaa: dadka dhaca, addoommaha dulmiya, diinta wadacaaya, aakhiro danteedee wixii dagan ku haameeya, aakhiro danteedee wixii dagan ku haameeya, meel laba ha u miidaandayne, meesha laad meesha doonto geli. Waa sida ancaamta iyo bahaa'imtu markaa u nool yahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ninku haddaanu diin lahayn uu kaafir yahay, sida bahaa'imta ayuunbuu u mitidaa inuu afkiiyo famka iyo farjiga uu dhergiyo. Waya'kuluuna way cunayaan, kamaa ta'kulu lancaamu, sida bahaa'imtu ay u daaqtagaan bay u daaqtagaan. Wannaaru naar baana mahwaa lahum hoygoodu ahaan doonaa. Mahwaa waa hoyga iyo meesha loo hoydo. Waxay u hoyan doonaan oo u sugnaaday naar. Wa ka'ayin badanaa oo badanaa min qaryatin ay ahla qaryatin, dad magaalo degganaan jiray badanaa, hiya magaaladaasi dadka degganaa ashaddu ay ka xoog badnaayeen quwatan xagga awoodda iyo quwadda min qaryatika magaaladaadan Maka ah, allatii taasoo akhrajadka ku eriday ee ku saartay. Qaryooyin baa badnaa ahlaknaahum aan halaagnay oo awood badan sheegan jiray. Falaa naasira lahum, wax u heliyo oo u soo gurmadana may yeelanin. Marka waa tahdiid adag oo la leeyahay Qurayshay cagaha ka dhigta Nebi Moxamed. Qaar idinka xoog badnaa oo idinka quwad badnaabay marka ambiyadoodii ay ku caasiyeen Ilaahay damaray. Idina kuwii waaba ka liidataan oo ka awood daran tihiin ee cagadhigtoo aayar jooga, Ilaahay cid idinka helin doontaa ma jirtee. Wa ka'ayin badana min qaryatin ay ahla qaryatin, dad magaalo deganaan jiray allow badana, hiya magaaladaasu ashaddu quwatan ay ka xoog badnaan jirtay ree Maka min qaryatika magaaladaadan Maka ah gaalada joogta bay ka xoog badnaayeen kuwaasi. Allatii magaalooyinkaasoo akhrajadka, allatii magaaladan iyo qaryadanoo akhrajadka ku eriday oo ku saartay. Alla magaalooyin badana ahlaknaahum intaan halaagnay, falaa naasira lahum, waxuu hiliyana may helin. Afaman kaana calaa bayinati min rabbih kaman zuyina lahu suu'a camalih waattabacuu ahwaa'ahum. Dadku laba dariiq bay maanta haystaan. Labadaa dariiq buu Ilaahay kala tilmaamaya. Dadku laba waduu raacayaa oo wadaahiya aan midna mid u weecanayn, aan wadaagtamin. Labadaa waddo iskuma soo dhacan, way siman yihiin. Labadaa waddo mid waxay ku afgo'aysaa naarta, midna waxay ku soo afmeeraysaa jannada. Camalka adduunyadaana laga sii gartaa. Tii baa Ilaahay inooga warramaya. Aan idin su'aalee dadow dhagaha fura baa Ilaahay ley. Waa su'aal baa soo socota, alifta ugu horraysaa su'aasha sababaysa. Afaman waiga su'aale ruux kaana calaa bayinatin, deliil buu haystaa, bayino min rabbihi Ilaahay xaggiisa uga timi, kaman ruux miyuu u dhigmi karaa zuyina loo qurxiyey lahu ruuxa suu'u camalihi, camalkii xumaa unbaa la wacnaaday. Nin camalka xun iyo camalka san iyo qaldan kala garanaya oo deliilkii Rabbi raacaya iyo ruux loo qurxiyey xumaantii uun, labadaasi miyay gudboon yihiin? Waan idin weydiiye. Kan camalka xun loo qurxiyey oo watabacuu raacay ahwaa'ahum, siday naftu jeceshahay unbaa u talisa. Go'aanka kama dambaysta ah naftunbaa gaadha. Odhan maayo waxani masaxan yahay mise wuu qaldan yahay, hadimo ma leeyahay mise waxba dhibaato kaaga iman mayso, ma eego eh naftu ma jeceshahay buu wax ku qiimeeya. Ruux naftiisu ay hoggaanka sudhatay oo ay qarqarsiday iyo ruux go'aanku midigtiisa ku jiroo deliilna haysta, labadaa ruux miyay gudboon yihiin? Maya. Mathaluljanna haddaan idiin tusaaleeyo, jannada aan diyaariyey een muttaqiinta ku abaalmarinaya haddaan idinka miihaaliyo. Mathaluljanna, jannada aakhiro haddaan idiin tusaaleeyo, allatii taasoo jannadaasoo wucidalmuttaquuna loogu yaboohay muttaqiinta iyo adduunka Ilaahay kaga sii cabsaday, Jannada ay helayaan haddaan idiinsii tusaaleeyo, fiihaa waxaa dhex mara anhaarun, webiyaalbaa qulqulaya, min maa'in oo biyo'a, hayri aasinin oon weligood ajoobaynin, weligood aan isbeddelaynoo ur iyo dhadhan midna aan isbeddelaynin. Hayra aasinin, hayra mutaghayirin, waa biyo aan weligood doorsoomayn oo ajoobaynin baa halkaa laga hela. Wa anhaarun, webiyaal kalaa socda oo min labanin, caano, webi dhanoo caano ah, lam yataghayar, aanu isbeddelaynin, dacmuhu, dhadhankiisu, oo muddo dheer hadduu meesha yaallo waa dhay. Wa anhaarun, webiyaal kalaa jira oo iyana jannada qulqula, min khamrin, oo ka samaysan khamri, ladatin, oo aad ugu macaan, lishaaribiina, kuwa dhamaya. Oo adduunyada khamradeedu ma macaana, waa dhadhan keliha bay leedahay, dhadhanka waa loo wanaajiyey. Weliba ma aha khamro bini'aadmi ay farafareeyeen oy miireen waa khamro Ilaahay uu webi yacni ila ka soo saarayo. Waa saddex. Wa anhaarun, webi afraad baa jira oo weliba webi maaha, waa webiyaal. Wa nahrun maaha, u fiirso, waa webiyaal, webi keliya maaha. Wa anhaarun, webiyaal baa qulqulaya, min casalin, malab ah, musafan, oo aad iyo aad loo shaandheeyey. Walahum, waxay leeyihiin muslimiintu, fiihaa, jannada dhexdeeda, min kulli hamaraati, hamaraad iyo midho nooc walba ah ayay helayaan. Intaa waxaa u sii dheer wa makfiratun, dembidhaaf, min rabbihim, xagga Ilaahay bay ka heli doonaan. Haddaba ruuxa noloshaa ku noolaan doonaa kaman ruux miyuu u dhigmaa, huwa mankuba khaalidun ku waari doona fi naari? Bal labadaa nololood isbarbar dhiga oo ninka nolosha aan sheegnay ku nool kaman ruux miyuu u dhigmaa oo la mid yahay, huwa mankaasiba khaalidun fi nnaari, naarta ku waari doona, oo wasuquu la waraabin doono maa'an biyo xamiiman aad iyo aad u kulayl badan. Mar allaaliya markay biyaha kulul cabbaanna faqataca uu googooyey amcaa'ahum xiidmayaalkooda. Biyaha ay saa u kabadaanba xiidmuhuu ridqayaa, uu googoynaya. Ninka sharaabkaa xiidmaha googoynaya la siinayo iyo ruuxa sharaabada aan ka warrannay la waraabinayo, maantaa ifka joogtaane labadaasi miyay gudboon yihiin? Maya, sowmaadan odhanin. Halkan haddaba kuyuuga ka qabso maanta. Labadaa waddo weeyaane, waddadaasina anhaartaasay kugu ridaysaa, waddadanna biyaha xaamiga ee caloosha googoynaya bay ku dhammaatahay. Maantay tala iyo taagii go'aanba gacantaada ku jiraane, adigu haddaba dooro dariiqaad raacaysa weeye. Wa minhum, waxaa ka mida munaafiqiinta, man yastamicu ilayka, qaarku dhegaysta markaad wacdiyeyso, xataa idaa kharajuu, marka ay dareeraan oy baxaan, min cindika, agtaadeed wacdiga dhammaysana, qaaluu waxay yidhaahdaan, liladiina kuwii bay ku yidhaahdaan, uutul cilma, kuwii cilmiga Ilaahay siiyey ee aqoonta badnaa ee diinta kaa bartay, sida Cabdilaahi bnu Cabbaas iyo Cabdilaahi bnu Cumar iyo ayay yidhaahdaan, maadaa qaala aanifan, maadaa maxay buu qaala uu yidhi aanifan goortii dhoweyd. Annagu maanaan fahmayn Moxamed wuxuu ka warramayaye, haddaa idinku fahamteen muxuu ku saabsanaa, ujeeddadiisu maxay ahayd markuu hadlayey? Maba way ku ag fadhiyaan, qalbigoodu wuu maqan yahay, jasadkooduna wuu kula joogaa, haddana way ku dhegaysanayaan. Ujeeddada iyo maqsadka laga leeyahay wacdigan iyo qur'aankana maba hoosba uguma dhaadhacaan. Marka la dareero unbay wixii ku soo istaagaanoo casharkiiba may fahminba. Oo casharka adaygu adag yahay dartii ma ahan, oo kuwii la fadhiyey laftooda waa kuwa warsanayee leh idinkaa fahmaye bal wax nooga sheega. Cashar la wada fahmi waayey garowshay ku heli lahaayeen, laakiin casharkii mar la wada qaatay iyagoo isku wada kalaas ah oo isku fadhiya ayay waxbaba ka fahmi waayeen. Markaasaa waxay ku odhanayaan bay waxay odhanayaan, qaaluu waxay odhanayaan liladiina uutul cilma, kuwa Ilaahay cilmiga ugu deeqay bay weydiiyaan, waxayna ku odhanayaan maadaa maxay buu qaala odhan lahaa aanifan goortii dhoweyd. Ulaa'ika kuwa sidaas aan fahmaynin wacdiga iyo ujeeddada iyo dulucda hadalka, aladiina kuwa weeyaan tabaca allaahu calaa quluubihim, kuwa qalbiga ayaa dabool kaga xidhan yahay. Tabaca allaahu, Ilaahay baa daboolay, calaa quluubihim qalbigooda, waattabacuu waxayna raaceen ahwaa'ahum, inay xaqa raacaan meesha uma fadhiyaane hawadoodaa maamusha, naftoodunbaa u taliso oo aanay iska celin karaynin. Waaladiina htadow, kuwa hanuunay, Zaadahum hudaa, wacdigii kastee loo sheegaaba hanuun unbuu u siyaadin doonaa. Waaladiina kuwa ihtadow xaqa ku hanuunay, zaadahum wuxuu u siyaadinayaa wacdigu hudan hanuun dheeraada. Wa aataahum ilaahayna wuxuu siinayaa taqwaahum, ilaahay alla kacabsi ayuu siinayaa oo u siyaadinaya. Fahal yanduruuna ila saacata. Marka ilaahay wuxuu la hadlayaa munaafiqiintii oo wuxuu leeyahay wacdigii haddii uu maskaxdoodaba geli la'yahay, waxa keliya hoy sugaan soo maaha saacaddii qiyaamaha. Fahal yanduruuna miyay sugayaan ila saacata saacadda qiyaamo inay dhacdo mooyaane, ila saacata saacadda uun an ta'tiyahum inay ugu timaaddo baghtatan si kadis ah. Waxa keliyaho ay sugaan ileen wacdigii anfici waaye, sow inay saacaddu u timaaddo ma ahan baghtatan si kadisa. Faqad jaa'a waaba la hubaayo way arkeenoo wuu u yimid ashraatuhaa, calaamaadkii saacaddu inay soo dhowdahayna qayb ka mida waabay arkeen. Maxaa ka mid ahaa? Dayixii kala dilaacay baa ka mid ahaa dhowaanshaha saacadda qiyaame. Waxaa ka mid ahaa imaanshaha uu Nebiyullaahi Moxamed yimidba oo ilaahay uu doortoo nebi ka dhigay. Bucithtu ana wasaacati ka haatayn, aniga iyo saacadda qiyaamuhu inta labadaa farood ay kala sarreeyaan in la eg baannu isu jiraa, way igu fan jirtaa buu yidhi, way igu soo dhowdahay. Marka calaamadihii qiyaamuhu wax ka mida, ashraatii iyo saacadihii qiyaamaha wax ka mida wayba arkeen. Wacdigiina soli waaye, waxa keliyay sugaan soo maaha saacaddii oo kadis ugu timaadda. Haddiibaha fa annaa sideebuu ugu sugnaan lahum iyaga idaa goorta jaa'athum ay u timaaddo qiyaamadu dikraahum inay waantoobaan. Maalinta qiyaame qofku inuu waantoobo manfaco keeni mayso. Maanta ayay faa'iido tahay qofku inuu waantoobo, laakiin haddii saacaddu ay ku dhawaaqdo waan waantoobayaayoo haddaan cibro qaadanayaa, waxba laga yeeli maaya baa ilaahay yidhi. Maantay towbadu wax taraysa, laakiin saacaddu hadday dhawaaqdo towbo iyo soo noqosho iyo haddaan wax fahmay iyo haddaa miyirkii igu soo degay, waxba laga yeeli maaya baa ilaahay yidhi. Fahal yanduruuna miyay sugayaan munaafiqiinta iyo gaaladu ilaa saacata saacaddii an ta'tiyahum inay ugu timaaddo baktatan kadis mooyaane. Si kale waa tan wax loo tari yani loo fahamsiin waaye, saacaddaa fahamsiin doonta. Faqad xaqiiqe jaa'a waa yimi ashraatuhaa, calaamaadkii saacaddu way timidoo waxway ka arkeen munaafiqiinta iyo gaaladii. Fa annaa lahum sideebay u heli doonaan oy ugu sugnaan idaa jaa'athum markay u timaaddo saacaddu dikraahum waantow, sideebaa markaa looga yeeli doonaa? Waan waantoobay, maalintaa ma shaqayn doonto. Faclam waxaad ruux yahow barataa ood ogaataa annahu sha'niya amare laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ila allaahu ilaahay mooyaane. Towxiidka barashaa lagaa rabaa oo inaad ashahaadato marka hore ictiraafkaa ka horreeya barashada. Faclam waxaad ogaataa, awaankay Bukhaarina uu ciwaankaba ka dhiganayo alcilmu qabla alqowli waalcamal. Cilmi baa horta la rabaa intaanad waxaan ku nudqin oo ku hadal, intaanad waxaan dhaqan gelin aqoonteeda inaad yeelataa muhiima. Ilaahay barta baa la leeyahay. Faclam waxaad ogaataa muslimow annahu arrinku inuu yahay laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin ila allaahu ilaahay mooyaane. Wastakfir lidenbika, dembigaaga ilaahay dembi dhaaf ka weydiiso nebi Muxamedow. Walilmu'miniina mu'miniintana dembi dhaaf u dalab oo ragga ah, waalmu'minaati haweenka mu'minaadkana dembi dhaaf ilaahay u weydii. Wallaahu ilaahay yaclamu isagaa u cilmi leh mutaqallabakum markaad yacni safaradiinnii gadgadoonkiinna ilaahay wuu ka warrayaa. Wamahwaakum iyo hoygiinna halkaad gurigiinna ku hoyataan iyo aakhire halkaad u hoyataanba u hoyan doontaanba ilaahay waa og yahay. Wayaquulu aladiina aamanuu waxay odhan doonaan kuwii mu'miniinta ahaa, wayaquulu aladiina aamanuu lowlaa nusila. Mu'miniintu aad waxay u jecel yihiin camallada ilaahay uu ugu raalli badan yahay inay helaan. Markaasaa waxaa loo sheegay jihaadka diinta la difaaca inuu yahay raqamka ugu sarreeya, darwatu sanaam alislaam, jihaadku inuu yahay kuruska ugu sarreeye diinta. Markaasaa mar walba waxay odhan jireen ilaahay muu aayadaha jihaadka noo badiyo oo uu noo soo dejiyo. Marka aayadaha qur'aanka ee jihaadka ay soo degaanna way ku farxi jireen, halka munaafiqiintu ay ka nixi jireen. Tii baa ilaahay ka warramaya.
Wayaquulu aladiina aamanuu, mu'miniinta xaqihi waxay yidhaahdaan, lowlaa miyaa nuzila, lowlaa nuzilat. Wayaquulu aladiina aamanuu lowlaa nusilat, maa la soo dejiyo, suuratun, suurad jihaadka ka hadlaysa may noo soo degta bay yidhaahdaan. Fa idaa unsilat, haddii la soo dejiyo, suuratun, suurad, muxkamatun, oo xukumkeedu uu haabit yaho aan la nasikhin. Imaam Qataada oo taabiciya wuxuu leeyahay suurad kasta uu arrimaha jihaadka ka warranta aayad kaloo ka dambaysoo nasakhday ma soo degin. Fa idaa unsilat, marka la soo dejiyo, suuratun, suurad, muxkamatun, aan nasakhaad marnaba la bedelinoo sideeda haabit oo dhaqankeeda laydinka rabo, markay soo degto, wadukira, suuraddaana dhexdeeda la xuso, fiiha ay fi suurati, suuradda dhexdeedana lagu sheego, alqitaalu, qitaalka lagaga warramo. Marka aayado qur'aanahoo suuradda ku jira oo jihaadka ka warramaya markay soo degaanna, ra'ayta, waxaad arki doontaa, Nebi Muxamedow, aladiina duulka fii quluubihim qalbigooda maradun, dadka qalbiga ka buka ee qalbiga ka dhaawacan, waxaad arki doontaa yanduruuna, iyagoo ku soo eegaya, ilayka, xaggaaga, nadara almaqshiyi calayhi, ruux la miyir daboolay siduu wax u eego oo kale, ruux geeridii intay qabatay sakaraatulmowdkii hayo siduu indhaha uga firigfirigsiiyo, yacni galka uga saaro oo kale ayay indhaha soo galka ka saarayaan. Ra'ayta, waxaad arkaysaa marka jihaad laga sheekaynayo oo aayadaha qur-aanka ay ka warramaan, waxaad arki doontaa, Nebi Muxamedow, aladiina fii quluubihim maradun, kuwa qalbiga ka bukaa, yanduruuna, way ku soo eegi doonaan, ilayka, xaggaaga, nadara almaqshiyi calayhi, mid la miyir daboolay eegmadiisii oo kale, siduu wax u eego oo kale, min almowti, malakulmowdkii uu daboolay, ruux malakulmowdkii uu daboolay siduu wax u daymoodo oo kaley kuu soo daymoonayaan. Fa awlaa, halaag baa lahum u sugnaaday. Daacatun wa qowlun macruuf. Markay isu kaa bihinbihinayaan ee iyadoon jihaad jirin ay kuu dhaaranayaan oy ku leeyihiin garabkaagaanu nahay kuugu dhaaranayaan, arrinkaana ay been ka sheegayaan munaafiqiintu, wuxuu Ilaahay u tilmaamayaa intay hadalkan faraha badan iyo tookha iyo faanka intay iska daayaan, kelmadda ay odhanayaan kelmad daacada oo runa oo inay dhaqangeliyaan ay rabaan ay ka dhigtaan, taasaa u ficnaan lahayd. Hadal aan la fulinayn oo aan lagu dhaqmaynin oo ambiyada Ilaahay loogu faanayo waxaa ka wacnaan lahayd hadal toosan oo inuu fuliyo qofku uu doonayo. Markaa wuxuu Ilahay yidhi taacatun, in loo dhega nuglaado Ilaahay iyo rasuulkiisa, wa qowlun macruufun, iyo hadal macruufahoo sama ah oo aan nifaaqad iyo maxaanku idhaahdaa gaalnima aanay ka hoosaynin haddii ay la iman lahaayeen. Daacatun, in Ilaahay la ateeco, wa qowlun macruufun, iyo qowl wanaagsan in lagu hadlabaa khayrun lahum. Halkaa weeyaan mubtadihii khabarkiisii maxduuf weeyaan. Daacatun, in la dheganuglaado oo diinta loo dheganuglaado, wa qowlun macruufun, iyo hadal wanaagsan in la yidhaahdabaa khayrun lahum, u khayr leh. Faidaa cazama alamru, arrinku markuu go'aan noqdo, faidaa haddii cazama uu go'aansamo alamru, arrinka jihaadka marka go'aan uu noqdo in la fuliyuun la rabo, markii jihaadkii ma dagaalanaa, ma jihaadkii ma qaadnaa, waa laga shirayaa, soo maaha? Marka laga shiro go'aan baa soo baxaya, go'aankii ha la dirira buu noqdaa maalan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy faidaa cazama alamru, arrinkii hadduu go'aan noqdo, jihaadkii haddii la go'aansado, falow sadaqullaaha, hadday Ilaahay run u sheegi lahaayeen, qalbiga uga rumayn lahaayeen, lakaana khayran lahum, sidaasaa munaafiqiinta u khayr badnaan lahayd. Hadalkan beenta ah intay iska daayaan, marka go'aan la soo saaro jihaad ah, haddii ay rumayn lahaayeen, qalbiga ka rumayn lahaayeen Ilaahay oy diinta raaci lahaayeen, lakaana khayran lahum, sidaasaa u wacnaan lahayd. Fahal casaytum, Ilaahay wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala, haddii aad diinta raaci weydaan oo dhaqanka diinta aad baalmartaan, mar walba dhibaatooyin aydinaan faraha kala bixi karayn oo aad iyo aad idiin rafaadiya baad la kulmi doontaan. Waxaa iman doonta wixii aad kala masugteen xaqa inaad baatil ku bixisaan. Waxaa iman doonta naftaad xaqa u diidday inaad ku difaacdo inaad baatil iyo jaahiliyada iyo qabyaalad aad ku disho. Oo waxaa iman doonta in labadii wax isu ahaayee sokeeye ahaa inay kala dhaqaaqaan oo isriximgoys ah wada noqotaan ayaa iman doonta. Fahal casaytum, ma la idinka yaabaa, Dad yahow, ma laga yaabaa in tawallaytum, haddaad xaqa ka jeesataan ood raaci weydaan diinta dhaqankeeda, an tufsiduu fi lardi, inaad macnaba ku soo kordhin weydaan adduunyadan aan fasahaad ahayn? Ilaa nuurkii islaamka waa idinkan iska bakhtiyey ee ku dhaqmi waayaye, ma la idinka yaabaa inaad adduunyada fasahaadun ku soo kordhisaan, wa tuqaticuu arxaamakum, oo aad weliba xigaalkiinnana goysaan? Laba reer baa dagaalamay Soomaalidii hore, waanay badan tahay. Inan iyo oday iyo inanuu abti u yahay baa labada dhinac ku kala jira. Dabadeedna halkii odaygu ku jiray abtiga ahaa ayaa gacan sarraysay. Wiilkii uu abtiga u ahaayoo dhaawaca ayuu soo agmaray, abtigii buu gartay. Markaasuu abtiyow maanta igu gunto, abtiyow maanta i badbaadi ayuu yidhi. Odaygii abtigii wuxuu yidhi, waar inanka iga aamusiiya, waar inanka iga aamusiiya. Hadda walaashii baa dhashay, waana abtigiis. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, haddaa xaqa difaacan weydaan, waxaa iman doonta inaad xigaalka goysaan oo isu naxariisan weydaan. Fahal casaytum, ma la idinka yaabaa muslimow, in tawallaytum, haddaad fulintii diinta aa ka jeesataan, an tufsiduu, inaad fasahaadisaan ma dhacaysa, fi lardi, dhulka inaad fasahaadun soo kordhisaan soo ma dhici doonto, wa tuqaticuu arxaamakum, sokeeyihiinnana aa goysaan oo kala go'daan. Ulaa'ika kuwa sidaa yeela, aladiina waa duulka lacanahum allaahu, Ilaahay uu lacnaday, fa asamahum, uu dhega tiray, wa acmaa, uu indha tiray, absaarahum, dhaayahoodiina. Ninka xaqa ka jeesta ee xumaha u heellan ee fasahaad uun u taagan ee xigaalkii gooyey ee ku dhaqankii diintana ka maagay, laba shay baan ku saddex shay baan ku abaalmarin doonaa baa intuu ifka joogo. Lacnad Ilaahay horta way ku dhacaysa, xaqana dhega u yeelan maayo. Fa asamahum, Ilaahay waa dhega tiray, wa acmaa, wuu tiray, absaarahum, indhahoodiina wuu beelay. Inuu indhabeelo oo xaqa aanu arkin oo uu ka dulboodo, inuu xaqa ka dhega beelo iyo lacnad Ilaahay inay ku dhacdo, intaasuu sababsan doona. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, wayga su'aale tolow, miyaanay aad ugu fiirfiirsanin qur'aanka? Afalaa yatadabbaruuna, miyaanay u fiirfiirsanin bini'aadmigani alqur'aana, qur'aanka Ilaahay? Amise calaa quluubin, qalbiyaal miyaa aqfaaluha, qalbiyaal miyaa qufulla yeeshay? Ma qalbiyaalbaa qafilla Ibliis intuu ku jabsaday uu furihii kala tegey miyaa, mise qur'aankaanay u fiirfiirsanayn oo aanay ku tadabburo qaadanaynin? Ina aladiina kuwa irtaduu ka laabtay calaa adbaarihim, dib u laabtay ee dhabarkoodii dib uga noqday, waa munaafiqiintii intay xaqa fahmeen haddana ku dhaqankiisa diiday. Ina aladiina kuwa irtaduu dib uga noqday calaa adbaarihim, dhabarkoodii ku noqday oo dib u laabtay, dhabarka ka noqday, min bacdi maa tabayana, kadib intii ay u caddaatay, caddaysteen, lahum iyaga alhuda, hanuunkii intay u caddaaday ee hanuunkii fahmeen dabadeed haddana dib u gadaaliyey. Hee, ashaydaanu, Ibliis baa kuwaa sawala u qurxiyey, lahum iyaga Ibliis baa u qurxiyey baatilka. Sawala ay zayana, Ibliis baa u qurxiyey duulka sidaasa sida ay yeeleen. Wa amlaa lahum, Ibliis baa ididiilooyin beena u sameeyo, u rakibay. Alamal waxaa la yidhaahdaa waa qofku inuu rajada fogaysto oo waxaasaad samayn, waxaasaas amal beenaho uu isku yacni khaasaawiyo. Ibliis baa odhanaya, weli cimri kaama tegin, weli habeen kaama tegin, weli inan yar baa tahay, weli caynkan iyo caynkan, weli wakhtigii ma dhowa, hadhow baa tooba keeni doontaa. Khayaali noocaasoo amal iyo adidiilo been ah Ibliis baa u abuuray. Ashaydaanu, shaydaan baa kuwaa sawala u qurxiyey lahum iyaga acmaashaas, wa amlaa lahum, weliba ididiilana geliyey, ididiilo beena buu u dhisay. Daalika arrinkaasi inuu Ibliis uu ka awood bato oo uu maskaxdoodii uu maamulo oo uu go'aanno beena u sheego oo xumaanta uu wanaag ugu tilmaamo, maxay ku dhacday isooga celin kari laayiin Ibliiska? Sababta ruuxani ugu nuglaaday akhbaarta shaydaanku waa maxay? Tii baa Ilaahay ka jawaabaya. Qalbigaaga waxaa maamuli doona shaydaan, wax kastoo xunna wuu kuu qurxin doonaa haddii aad arrimahan ku dhacdo. Daalika arrinkaasoo inuu Ibliisku maamulo quluubta bini'aadmiga qaar ka mida, daalika arrinkaasi bisababi annahum, sababtu waxay ka dhalataa kuwan la maamulaya Ibliisku maamulay, qaaluu waxay ku yidhaahdeen Liladiina karihuu, kuwii nacay, maa nazala allaahu, kuwii diinta allaba ka nacay ee iskaga tegay gaalada ahaa ayay heshiis la qaateenoy ku yidhaahdeen sanutiicukum, waannu idinku raaci doonnaa, fii bacdi alamri, arrimaha qaarkood iyo talooyinka qaarkood idinkaannu idinkaga dayan doonnaa ayay ku yidhaahdeen. Oo gaal iyo muslim inay kala socmaan bay ahayde, markay gaaladii la tashadeen ay arrimahoodii iyo taladoodii wax ka siiyeen oo yidhaahdeen nala taliya oo wax noo sheega oo idinkaannu idinka dambaynaynaa go'aammada qaarkood, markay sidaa isu dhiibeen ee gaalkii cadowgooda ahaa isu dhiibeen, gaal iyo ibliisna waa walaalo. Dabadeedna waxay noqotay in quluubtii ay daciifto oo ay go'aan rasmiya qaadan kari waayaan oo ay taladiiyo arrinka iyo go'aanka uun ay gaalo ka sugaan. Sababta nuglaysay quluubteeda iyo difaacii ibliiska ay iska difaaci lahaayeen, sababta u nug biannahum, sababtu waxay noqotay qaaluu, waxay yidhaahdeen liladiina kafaruu, liladiina karihuu, kuwii nacay, maa nazala allaahu, kuwii Ilaahay qur'aanku soo dejiyey nacay. Waa kuwee? Waa yahuud iyo nasaara. Yahuud iyo nasaare heshiis la qaateen, markaasay ku yidhaahdeen sanutiicukum, waannu idinka dambayn doonnaa, idinku addeeci doonnaa, fii bacdi alamri, go'aammada qaarkood, talooyinkooda adinkaan idinka dambaynayna ayay ku yidhaahdeen. Wallaahu ilaahayna yaclamu, wuu og yahay, israarahum, waxay uurka ku qarsanayaan. Fa kayfa, bal qiyaasa, idaa tawafathum, markay oofsanayso, almalaa'ikatu, kuwaa gaalada raacay ee go'aammada u dhiibtay ee nala taliya yidhi ee arrimihii oo dhan gaalo uga dambeeya, muslimna sheeganaya, maalinta uu idaa goorta, kayfa qiyaasa, siday noqon doonto, idaa tawafadhum, markay oofsanayso, almalaa'ikatu, malaa'igta nafta qaada, malaa'igtaas xaal yadribuuna ay karbaashayaan, wujuuhahum, wejigay ka garaacayaan, wa adbaarahum, dhabarkana way ka tumayaan. Markii ay malakulmowdku uu u soo qaashaartay ee nafta ka siibayo way arki doonaan malaa'igta. Markaasaa naftu waxay dib ugu didi doontaa jasadka, aad bay u didaysaayo markaase inay soo baxdo bay ka adkaysanaysaa. Goortaasaa malaa'igtu karbaash Ilaahay iyo dubayaal aynaan arkaynin ayay ku boobayaan, wejigay kaga bilaabayaan, dhabarkana way ka garaacayaan. Markaasay odhanayaan akhrijuu anfusakum alyowma tujsawna cadaaba alhuun. Maxaad nafta jasadka maxaad ugu didaysaa? Soo bax, maanta ayaa lagaa abaalin doonaa camalkii xumaa ee aad shaqaysatay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay muslimka taladiisa gaal u dhiibtay ee uga dambeeyey ee qalbigii madoobaadee ibliisku uu ku loofaray maskaxdiisa uu rimiid ku isticmaalay, maalinta geeridu ay ku timaadana bal ka warrama. Yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum, malaa'igta nafta qaadaa wejiyaalkay ka garaacayaan iyo dhabarka. Daalika in la garaaca biannahum, sababtu waxa weeyaan, ittabacuu, waxay dabagaleen, maa askhata allaaha, wixii Ilaahay ka cadhaysiinayey. Sababta malaa'igtu ay u rafaadinayso ee nafta loogu silcinayaana sababtu waxay tahay ittabacuu, waxay raaceen, muslimna way sheeganayaan, gaalana taladay uga dambeeyeen. Arrinkaa Ilaahay waa ka cadhooday, cadhadaa Ilaahay ka cadhoodaa nafta loogu silcin doonaa. Daalika arrinkaa silica nafta lagu silcinaya biannahum, sababtu waxay tahay, ittabacuu, waxay raaceen, maa askhata allaaha, wixii Ilaahay ka cadhaysiiyey, wa karihuu, waxay naceen, ridwaanahu, Ilaahay raalli ahaanshihiisu halkuu ku jirayna way naceen. Fa axbata acmaalahum, camalkoodiina Ilaahay waa burburiyey. Kolka camal khayrahoo hadhow Ilaahay ay ula hor iman doonaan uma yaallo. Am xasiba aladiina fii quluubihim maradun, am mise xasiba wuxuu u qaatay uu maleeyey, aladiina kuwa fii quluubihim qalbigooda maradun, kuwa qalbiga bukaanku kaga dhacay ee ka buka qalbiga, ma waxay u haystaan an lan yukhrija allaahu, inaanu Ilaahay soo saari doonin, adqaanahum, naxliga uurka jiifa iyo cadaawadda ay uurka ugu hayaan diin islaamka iyo Rabbi, inaanu Ilaahay qur'aanka ku caddayn dooninoo sirtooda bannaanka lasoo dhigi doonin miyay la tahay? Aladqaan waa naxliga iyo uurxumada ay u qabaan Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo muslimiinta, inaan laga faalloonayn oo qur'aanku bannaanka soo dhigi doonin miyay moodayaan? Amise xasiba wuxuu mooday aladiina kuwa fii quluubihim qalbiga uu kaga dhacay maradun uu kaga jiraa, ma waxay u haystaan an lan yukhrija allaahu, inaanu Ilaahay soo bixin doonin, adqaanahum, waxa naxli iyo uurxumo ah ee ay u hayaan muslimiinta uurka ku hayaan. Walow nashaau, Haddaannu damacno oon doonna baa Ilaahay yidhi, la araynaakahum, waannu ku tusaynaaba. Haddaannu doonno waabanu ku tusi munaafiqiinta. Hebel wakaa, hebel wakaa, hebel wakaa waan odhan karnaa. Munaafiqiinta idinku dhex jirta oo dhan waan idiin sheegayaa, waan kuu sheegi karaa Nebi Maxamed. Fala caraftahum, waxaad ku garan doontaa, bisiimaahum, calaamadahoodiyo sumadoodaad garan doontaa kolka. Walatacrifannahum, waxaa intaasoo dhan weliba sii dheer, walatacrifannahum, waxaad markiiba ku fahmi doontaa Nebi Maxamedow, fii laxni alqowli, hadalkooda dalabta leh ayaad ku fahmi doontaa. Carab dalab leh waa laga garan ogyahay lowyadaridood. Marka Ilaahay wuxuu yidhi munaafiqu markuu afka kala qaadaba hadalkiisa ayaad garanaysaa inuu dalab leeyahay. Walatacrifannahum, waxaad aqoonsan doontaabaa Ilaahay ku yidhi nebiga, fii laxni lqowli, hadalka dalabta lehay ku hadlayaan. Wallaahu Ilaahayna yaclamu, wuu ogyahay, acmaalakum, waxaad shaqaysaan gaal iyo islaamow Ilaahay wuu ogyahay. Walanabluwannakum, lawallaahi baan ku dhaaranne waan idin imtixaami doonaabaa Ilaahay yidhi. Bini'aadmiyo muslimiintahay si gaara ayaan idiin jirabayaabaa Ilahay yidhi. Imtixaan baan idin marin, imtixaankaasi wuu idinku socon, xataa naclama, ilaa aan kala soocno, almujaahidiina minkum, ilaa aanu si fiican u caddayno, almujaahidiina minkum, kuwa diinta u daacadahe u diriraya, wasaabiriina, iyo kuwa u sabraya Ilaahay diintiisa, ilaa ay caddaadaan. Wanabluwa, waannu muujin doonnaa, akhbaarakum, warkiinnuna wuu kala soocmiyo waa caddaan doonaa. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, wasaduu can sabiili illaahi, dhababay ee oodda saaray Ilaahay waddadii loo mari lahaana xidhay, washaaquu, ee khilaafay, alrasuula, rasuulka Ilaahayna khilaafay, min bacdi, weliba goortay khilaafeen ay ahayd, min bacdi, kadib, maa tabayana lahum, intuu u caddaaday, alhuda, hanuunkiina way arkeen, dib bay uga laabteen, markaasay nebigii ku caasiyeen. Lan yadura Allaha, lan yaduruu, wax ma yeelayaan, Allaha Ilaahay, shay-an, shaynaba. Caasigaa ay caasiyeen iyo dibugurashadaa ay sameeyeen iyo khilaafkaa ay nebiga ku sameeyeen, wax allaaliya waxay Ilaahay ku yeelayaan ma jiro. Wasayuxbitu acmaalahum, wasayuxbitu, Ilaahayna wuu burburin doonaa kuwa nebiga khilaafa, acmaalahum, camalkoodu wuu baaba'ayaayoo Ilaahay agtiis waxba ugu iman maayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, atiicu Allaha wa atiicu rasuula, Ilaahayna ateeca, rasuulkiisana ateeca. Walaa tubtiluu, hana baabi'ininoo ha burburinina, acmaalakum, camalkiinnu wuxuu ku buro oo hadhow aad cidlo ku soo dhacdaan baa yaa jire eh iska ilaaliya. Waa munaafiqnimadaa laynooga soo warramay. Kuwaa Ilaahay yidhi wasayuxbitu acmaalahum, kuwaa Ilaahay camalkooda burburinaya, sababtii loogu burburinayey idinaha qaadanina, oo Ilaahay iyo rasuulkana ateeca, wixii aad shaqaysateen ee khayr ahaana ha burburinina. Ina aladiina kafaruu, kuwa Ilaahay ka gaaloobay, wasaduu, ee dhababay ee awday, can sabiilillaahi, dariiqii iyo jidkii Ilaahay loo mari lahaana awday, uma dabadeedna maatuu, dhintay, walxaal hum kufaarun, iyagoo gaalnimadaa ku suganna dhintay, falan yakfir allaahu lahum, kuwa gaalnimo ku dhintay, falan yakfir allaahu, Ilaah saamixi maayo, lahum iyaga. Falaa tahinuu, muslimow abidkaa gacan ha horsan, ikhwaan ikhwaan ha odhanin oo gaalada adigu nabadda ha ka baryin. Haddaad muslim tahay waa inaad anafo yeelataa oo diintaada cisaysaa, oo ka ugu horreeya adigu dalbada nabad iyo idaaya yidhaahda ha noqonina eh sharaftiinna iyo karaamadiinna ilaashada, oo asbaabtii sharaftii iyo karaamada lagu ilaashan lahaa diyaarsada. Wa aciduu lahum ma statactum min quwatin wa min ribaati alkhayri turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum. Ciidankiinna milatariga dhista oo hubka samaysta oo kimikalka samaysta oo nukliyerka samaysta oo cilmiga lagu sameeyo barta, taasaa diintii ah. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay falaa tahinuu, ha noqonina kuwo liita. Wahnigu waxa weeye wadacafaa. Muslimow ha noqonin daciif, oo markaad itaal darraataan maxaa imanaya? Wahnigu waa maxay markaa? Walaa tahinuu, ha wahniyin oo ha nuglaanina, maxaa looga jeedaa? Xadiidkii dheeraaya rasuulkaa wahniga macneeyey, asaabakum alwahnu, markuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam uu yidhi waa la isugu kiin habar wacan doonaa muslimiinta markaad tihiin.
Markaasaa sida xeedhada cuntada ah ee lasoo dhex dhiga dadka ayaa gaaladu qoloba waslad qaadan doonta, sidii ay noo qabsadeen ee caalamulislaami loo gumaystay waa garanaysaan iyo wixii la mida ee maanta ta laynagu hayaba. Markaasaa la idin qaybsan doonaa oo aan waxba la yskaga kiin tirinaynin. Markaasay muslimiintii khayuuriinta ah ee la yaabka badnaayee, maxaanku idhaha, iyagoo tiro yara sadkooda meel lagu tiiriyey 1400 bay ahaayeen. Markaan shalay ka warramaynay ee gaaladu ay yidhaahdeen heshiis nala qaata, ee halkaa la iska dhigay cadkoodii 1400 bay ahaayeen. Muslimiintii sidaa ahaydee ilaa intay Madiine ka yimaadeen mawjaddii iyo badweyntii gaalada soo dhex maray ee Maka iyo halkii ay ugu cisayn jireen yimi ee haddana la tugay ee heshiiska lala qaatay 1400 bay ahaayeen. Nimankii sidaa ahaa ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayaanbaa iman doonta muslimiinta la qaybsan doono sida xeedho hilib ku jiro. Markaasay yidhaahdeen intay yaabeen, amin qilatin naxnu yowmaidin yaa rasuula Allah? Ma tiradayadaa yar oo markaa waxaa nalagu muquuninayaa waa cadad iyo tiro miyaa? Markaasuu nebigu yidhi, laa, bal antum kaiiruun walaakinakum guthaa'un ka guthaa'i sayl. Maye, tiradiinnu waa balaayiin bay noqon doontaa, laakiin waxaad tihiin daad xoor, wax allaaliya wax la yskaga kiin tirinayaan jirin. Iminka caalamka markaad aragto waxay yidhaahdaan waxay samaysteen Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa. Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa shan dowladood oo bermana baa jira oo la yidhaahdo Majlis Alamniga ay yidhaahdaan. Shanta dowladood dowlad waliba mabda iyo maxaanku idhaahdaa diin bay ilaalisaa. Dowlad keliya oo islaama ku jirtaa ma jirto. Haddii adduunyada dagaal iyo qasaawasalan la gelinayo, muslim lagalama tashado. Haddii amni iyo nabad la qaadanayana, muslim waxba la yskagama tiriyo. Maxaa sababay? Waa tan Ilaahay leeya wahni ha qaadanina. Waxay yidhahdeen, ma tiradayadaa yar? Maya buu yidhi nebigu, bal asaabakum alwahn, cudur wahni la yidhaabaa idin asiibay. Wahnigii bay fahmi waayeen. Markaasee, wama alwahnu yaa rasuula Allah? Wahnigu muxuu yahay? Wahniga maalintaa nagu dhacaya ee aan maatadayada iyo diintayada iyo milgahayaga iyo sharaftayda midnaba aanaan u difaacan karaynin, hadday tirayadu balaayiin kor u dhaaftay, xanuunkaa na wada saamaynaya wahniga nagu ridayaa muxuu yahay? Wuxuu nebigu yidhi, xubu addunya wa karaahiyat almowt. Waa adduunyadaa door bidaysaan, dhimashadana waa nacaysaan. Sayidina Abaabakar baa wuxuu odhan jiray radia allaahu tacaala canhu, utlubu almowta tuuhab laka alxayaat. Geerida ogolow, markaasaad nolosha gaadhi doontaa, laakiin haddaad geerida ka maagto, noloshaadu way cidhiidhi bay gelaysaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi, xanuunka wahniga laydhaa iska ilaaliya. Marka wahni idinku dhaco, falaa tahinuu, maradka wahniga laydhaa yuu idinku dhicin. Hadduu idinku dhaco, watadcuu, waxaad baryi doontaan ila salmi, nabadgelyaan rabnaa, nabadgelyaan rabnaa. Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa maxay uga hadli lahday Borma hebel, maxay uga hadli lahay meel hebla, maxay uga intaasay kaga soo hadhi doontaa. Watadcuu, waxaad dalban doontaan markaa wahni idinku dhaco ila salmi, idinkaa nabadgelyada tuugtami doona. Wa antum alaclowna, Ilaahay kuwa sarreeyo idinka dhigay. Wallaahu macakum, Ilaahay baana idinla jira. Walan yatirakum acmaalakum, markaad mu'min dhaba noqotaanna, walan yatirakum, idinka nuqsaamin maayo Ilaahay acmaalakum. Walan yatirakum, Ilaahay idinka nuqsaamin maayo acmaalakum, camalkiina. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahiyo rasuulba rumeeyeyo, atiicu llaha wa atiicu rasuula, Ilaahayna raaca oo ateeca, rasuulkiisana raaca oo amarkiisa qaata. Walaa tubtiluu acmaalakum, waa digniin la soo laba celinayo, soo ma aragtid? Walaa tubtiluu, ha burinina, acmaalakum, camalkiina ha burin. Waay, waan ku noqday, cafwan. Walan yatirakum acmaalakum, inama alxayaatu addunya. Haddaan idinka warramo naftan adduunyadan, maxaa isugu bannabaysaan, maxaa isugu giijinaysaan noloshan adduunyada, maxay macno soo kordhisaa? Xaqiiqada adduunyada Ilaahay inooga warramaya. Inama alxayaatu addunya, noloshan adduunyadu wax kalaba laguma suurayn karo aan ahayn lacibun walahwun, waa cayaar iyo maararow baa lagu suurayn karaa. Carruurtii intay maantoo dhan daasho, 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 ay kufto, ay kacdo oo ay lugaha la dhacdo, maxaan ku idhahda, dhagaxaanta inta ay abucudbid iyo kubadda laadayaan, iyaga oo dhan walba dhiig ka da'ayo, Ayay guriga ku soo hoyanayaan wada boodha. Adduunyada waa tacab noocaas oo kale ah, walahwun iyo maararow. Wain tu'minuu, haddaad rumaysaan Ilaahay, watattaquu, Ilaahayna ka cabsataan, yu'tikum, Ilaahay wuxuu idin siinayaa, ujuurakum, abaalyaalkiinna, walaa yas'alkum, Ilaahay idinma baryayo, idinma su'aalanayo, amwaalakum, xoolaha aad haysataanna Ilaahay dan iyo heello kama laha, Ilaahay idinkama rabo xoolo. In yas'alkumuuha, hadduu idinka dalban lahaa Ilaahay xoolihiinna oo Ilaahay ku odhan laha soo imaad rumaynin, maalka aad shaqaysatay oo dhan igu soo wareeji oo diinta geli haddaan ku odhan lahaa, fa yuxfikum, oo arrintaana laydinku celcelin lahaa, oo arrintaa aad la idinku celcelin lahaa. Axfaa waxay la mac tahay alxafa, waxaa kaloo la macno tahay alaxa. Saddexdaa eraba isku macno. Axfaa, alxafa iyo alaxa waa isku macno saddexdaa eray. Marka Ilaahay wuxuu yidhi haddii maalka aad tabcataan dhammaanteed wada wareejiya la idin odhan lahaa, diinta Ilaahay ay odhan lahayd, amar Ilaahay uu noqon lahaa, fa yuxfikum, weliba aad la idinku celcelin lahaa, bixiya bixiya la idin odhan lahaa, tabkhalu, waan ogahayoo arrinkaa waa bakhayli lahaydeen. Maalkaaga oo dhan waxaad shaqaysataba ha intifaacsanna diinta ku wareeji oo dacabka diinta geli haddii laydin odhan lahaa, tabkhalu, waad bakhaylaysaan. Wayukhrij, markaa waxaa muuqan doonoo soo baxaya, adqaanakum, foolxumo. Adqaanta waxaa uurka ku qarsanaysaan ee bakhaylnimo ah. Bini'aadmiga waa uxdirat alanfusu ashuxa, bini'aadmiga waxaa lagu dabeeceeyey laxajeclo. Haddii maalkaaga oo dhan bixi lagu odhan lahaa, sidaasay diintu ku faraysaa, marka dambe bakhaylnimadiinnaa soo bixi lahayd. Ilaahay inuu idin asturuu rabaa. Wayukhrij, Ilaahay wuxuu soo saari lahaa kolka adqaanakum, waxaa uurka jiifa ee bakhaylnimo abaa markaa aydinaan xajin karteen. Haa antum kuwanow, haa antum idinku, haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwanow, haa antum idinku, haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwan mu'miniinta ahow, tudcawna waxaa laydinku yeedhaya, litunfiquu, inaa ula baxdaan maalkiinna, fii sabiili illaahi, hor Ilaahay. Ilaahay hortii wax ula baxa baa la idin leeyahay. Maalkiinna oo dhanna bixiya laydinma laha. Haddii bixiya laydin odhan lahaa, bakhaylnimadiinnaa muuqan lahayde, sadaqada wax la baxa baa laydin leeyahay. Markay 10 jawaanoo hadhuuri kuu baxaan oy samada iyo roobka ku baxaan, 9 hayso, midna la bax. Markaad 200 oo shilin haysato, 2 shilin iyo barh ka bixi, inta kaleo dhanna adigu hayso. Waxaa intaa la idinla baryayaa litunfiquu, inaad bixisaan, fii sabiili illaahi, hor Ilaahay. Fa minkum, waxaa idinka mid noqonaya, man yabkhalu, mid la bakhaylaya xuquuqdii Ilaahay uu maalka uu yani ku sheegay. Waman haddaba axadkii yabkhal, ruuxii bakhayle ee bixin waaya sadaqada, fa innamaa, in kale maahe, yabkhalu, wuxuu u bakhaylay uun, can nafsihi, naftiisunbuu kala bakhaylay. Wax baxso adaa helayo baa la yidhaahdaa, ama iska hayso, dad ba u hadhaaye. Haddaad wax bixiso Ilaahay hortii bay kuu tegi, haddaad haysana rag kaloo aan ku tabcin oon ku dhididinunbaa dhaxli doona. Markaasuu nebigu yidhi, war heedhe, aya midkiinne ayaa maalka dadka kale ilaaliyo u lexejeclo badan, maalkiisana dayaca? Nin maalkiisii oo dayacan intuu iskaga tago dad kale maalkooda hagaajiyo oo daryeelaa miyuu idinku jira? Markaasayna dee kaasi waa nacas, waa naaqis weeye, aan garasho lahayn. Dee waxay ka dhigan tahay buu yidhi, sadaqada aad la baxaysaan adiga iskale oo waxaad ugu tegaysaa hor Ilaahay. Maalka aad kaydisaad shaqaysay ee aad ifka kaga tagtayna rag kaluunbaa dhaxli doona. Saasay ka dhigan tahay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi, waman yabkhal, ruuxii bakhayla, fa innamaa yabkhalu can nafsihi, naftiisunbuu kala bakhaylay, ogaada. Wallaahu Ilaahayna alghaniyu waa mabaahde, wa antum alfuqaraa'u, kuwa baahanayna waa idinka. Wain tatawallow, haddaad taladaa iyo waanadaa aa ka sii jeesataan oo sadaqada ka maagtaan, waxyaalaha Ilaahay kugu dooranaya sadaqadaa ka mida, wain tatawallow, haddaad ka jeesataan sadaqadiiyo waanadeeda, yastabdil qowman, Ilaahay qowm kaluu idinku beddelan doonaa, hayrakum, aan idinka ahayn. Uma dabadeed kuwa Ilaahay keenaa laa yakuunuu ahaan maayaan amhaalakum, idinkoo kale bakhayla noqon maayaan, ee waxay noqonayaan dad deeqsiyaal ah oo Ilaahay diintiisana waxgashada. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.